Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba sidaad u dhantihiin, kuna soo dhowaada barnaamijka Talk to Me ama Ila Hadal ee hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal. Waxaana barnaamijkan Talk to Me aanu kaga hadli doonaa toddobaadkani xaaladaha saxaafadda dalka Soomaaliya iyo muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii 2007-da ay bilaabatay barakaca lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliya. Barnaamijkan Talk to Me waxaa igala qaybgelaya qaar ka mid a suxufiyiintii ka howlgelaya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu marka ay bilaabatay barakicinta saxaafadda u soo hayaamay qaaradda Yurub. Balse aan wax badan uga ogaano xaaladda dhabta ay suxufiyiinta iyo dhibaatada ka haysata gudaha dalka Soomaaliya, waxaanu wax ka weydiin doonaa wariyaashan. Waxaana ka mid a wariyaasha igala qaybgelaya dooda Bilad Burxan Axmed, oo isagu ka mid ah wariyayaasha wargeyska Qaran, sidoo kalena ahaa markii ugu dambeysay maamulaha guud ee wargeyska Qaran ee kasoo baxayay magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya barnaamijka Talk to Me Cabdilaahi Jaamac, oo isaguna ka mid ah wariyaashii telefishinka iyo raadiyaha Horn Afrik ee magaalada Muqdisho, haatanna ku nool wadanka Netherland. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Shaadiye Maxamed Cabdi, oo iyaduna sidoo kale ka mid ahayd howlwadeenada idaacadda Horn Afrik iyo sidoo kale Capital Voice oo isku mataanaysnaa, haatanna ku sugan isla wadanka Netherland. Cabdilaahi Taajiro isagana waxa uu ka mid ahaa wariyaashii magaalada Muqdisho muddo ka howlgelayay, wuxuuna ka shaqaynayay idaacadda iyo TV-ga Shabeelle, inkastoo haatan uu ku dambeeyey kana shaqaynayay idaacadda ETN ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi. Nabaday daawadayaal idilkiinba, waxaa dhinaca kaamirada inoo jooga Deeqa iyo Cali, sidoo kale dhinaca farsamadana waxaa inoo jooga Mahad. Anigoo Cabdiweli Ibraahim Gariire ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaase ugu horeyn barnaamijkeena ku daafuri doonaa anigoo martida igala qaybgalaysa kusoo dhaweynaya barnaamijka inay kusoo dhawaadaan.
Waa mahadsantahay.
Aan ku horeeyo Cabdilaahi Taajirow, waxaad ka mid tahay wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu dambeeyey waddankan imika soo gaaray. Bal markaad dhiraandhiriso xaaladda saxaafadda Soomaaliya, dhibkan weliba ugu dambeeyey sidee ku bilowda?
Waa mahadsan tahay Cabdiweli Ibraahim Garyare. Waxaan salaamayaa daawadayaasha TV-ga naga daawanaya iyo barnaamijkan Talk to Me. Asxaabta oo dhan halkan joogtana waa salaamayaa barnaamijka igala qayb galaysa. Haddii aan su-aashaada usoo laabto, dabcan dhibaatada saxaafadda Soomaalida lagu haya ee ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan tii ugu darneed oo dhacday sanadii 2007-da ee ugu badneed oo wariyaasha lagu leynaya, laguna dhaawacaya, laguna soo barakicinayay, waxaan is oran karaa waxay ku bilaabatay dhibaatooyin colaado ah oo ka jira gudaha waddanka Soomaaliya oo ay ku shaqeynayaan wariyaashaasi. Waxaa la ogsoon yahay wariyaashu inay ahaayeen wariyaal xor ah, maan ahayn wariyaal u shaqeynaya dowlad, ma aysan ahayn wariyaal u shaqeynaya shaksi caadi ah. Media ay ka shaqeynayaan, haddii wargeys uu yahay, haddii telefishon uu yahay, haddii idaacad ay tahay, wixii media xor ah. Media xorkaana sida la ogsoon yahay waxa uu sheegaa dhacdooyinka xaqiiqada ah ee rasmiga ee ka jira meesha ay ka dhacayaan. Annagu waxaan ahayn dadka sheegaya wax alla wax meesha ka dhacayo xaqiiqda ah. Dadka Soomaalidana waxay ahaayeen dad si aada u jecel in loo sheego dhibaatooyinka ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Colaadahaas aanu ku shaqaynayna waxaa laga yaabaa inay saameyn naga soo gaartay. Waxaa macquul ah in anagu aan sheegnay ama wariyaasha inay sheegeen, ilan media xora ka shaqeynaya ama saxaafadda xora, waxyaaba dhibsanaya qofka kale ee dagaalka ku jira ama garabka kale, haddii uu yahay dowlad, haddii uu yahay, maxaa la yihahda, qof kasoo horjeeda dowladda, haddii shaksi kale ee necab mawduucaas uu yahay. Waxaan isleeyahay dhibaatooyinkaas jira oo xornimada annaga aan ku shaqeynayna in naloo diidan yahay oo keliya ayaana lagu dilaya.
Waata Cabdilaahi, adigu waxaad ka mid ahayd wariyaashii xilligaasi dhibku bilaabanayay gudaha dalka Soomaaliya ku sugnaa. Mudday saxaafadda Soomaaliya ka shaqaynaysay ama Muqdisho ama Soomaaliya qaybaheeda kale tan iyo burburkii, dhibkan haatan saxaafadda soo food saaray maxay kula tahay inuu ku bilowday? Maxaa kuusgaray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo barnaamijka Talk to Me ee maanta aan halkan isugu kulanay dhammaanteen. Midda labaad, telefishinka Universal, dhammaan asxaabta fiirsanaysa iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan u mahad celinayaa. Cabdiweli Ibraahim Garyare, adiga lafsad ahaanta waan kuu mahad celinayaa. Haddii aan ka hadlo dhibaatada ka jirta Soomaaliya, runtii dhibaatada Soomaaliya ka jirta waa dhibaato caam ah oo dadka oo dhan iyo dalkii oo dhan wada haysata. Wixii ka dambeeyey 90-kiina dhibka Soomaaliya ka jiray waa dhammaanteen waana wada ognahay, adduunkana waa la socdaa.
Laakiin haddana waxaa keenay inay target noqdaan saxafiyiinta. Targetkii ugu dambeyn uu ku qasbay inay dalalka dibadaha ay usoo kala cararaan. Marka ugu horreysay wadamada dariska Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya, meelo badan aan ka dhacnay. Ugu dambeyn maanta halkan aan isugu imaanay dhammaanteen, maanta halkan aan fadhino, dhammaanteen wada fadhino, waad aragtaan.
Waa tahay.
Marka waxaan isleeyahay aniga waxa keliya la diiday inaan ku dheeraado mar rabo, inta badan waxaa soo qaatay Taajirow. Waxaa la rabaa in la aamusiyo saxaafadda Soomaaliya ka jirta qaybihii dambe, weliba horumarka ay soo gaartay, si dhibaatada meesha ka jirta nimanka wata ee NGO-yada ku qaraabanaya dhibaatada interventionka Soomaaliya. Intervention weyna haysta, interventionkaas jira wariyaashii waxbay ka garteen, hadda heer ay soo horumareen ay gaareen.
Waa tahay.
Waxay awood u yeelan karaan inay fashiliyaan oo ay adduunka tusaan, Soomaalidana tusaan dhibaatada meesha ay ka socoto.
Waa tahay.
Si marka aysan usoo bandhigin, marba marka ka dambeysa wariyaashii oo soo horumaray oo wax la baro oo tababartay oo dhibaatada meesha ay ka socota fahmay iyo raggaasoo raba inaan la fahmin, marka isugu dambeysay waxay isugu yimaadeen miiskii dhibaatada Soomaaliya ay ka socotay.
Waa tahay.
Wariyihiina kama aamusi kara, waa inuu realityga waxa meesha ka jira uu sheegaa.
Ragga aad sheegaysa yaa?
Ninkaana waa inuu dantiisa gaaraa.
Ragga aad ka hadlaysa ay saxaafaddu fahmin yaa?
Waxaan ka wadaa saxaafadda, dadka saxafiyiinta ay ka shaqeeya. Soomaaliya media xura kama jirin wixii ka horreeyay 90-kii.
Waa tahay.
Dowlada waxaa ka jira military ah ee gacan adagaa lagu hayay, laakiin wixii ka dambeeyey 90-kii markay fursad u heleen oo dad aqoon-yahana ay yimaadeen, media xura laga furay.
Waa tahay.
Taasna waxay fursad u siisay saxafiyiinta yararkaa soo baxa shaqada ku tababartay inay maskax ahaan fahmaan waxa saxaafadda ay tahay.
Waa tahay.
Waxayna awood u yeesheen markii dambe heer ay gaaraan inaysan waxa realityga ay fahmi karaan, cidda dhibaatada wadda iyo qofka dhibka geysanaya iyo meeshu ka socda intaba.
Waa sax.
Marka si aysan arrintaas micnaha usoo bandhigin, waxay noqotay in iyaga target laga dhigto.
Waa tahay. Waa tahay.
Runtii hadda ma dhihi karna hebel iyo hebel aa dhibaato Soomaaliya ka wada, laakiin waa la garan karaa waxaan waa intervention dadana loo adeegsadaa, ama hogaamiye kooxeed ha noqdo ama qof kale ha noqdo.
Waa usoo laabanayna. Waa tahay.
Meydihii markay awood u yeesheen inay soo bandhigaan realityga waxaa jira, waxay isku dhaceen nimankaas. Marka saasay target u noqdeen.
Waa tahay.
Qaaraa ku dhintay, qaaraa lagu xiray, qaaraa soo barakacay. Qayb waxaa ka annaga hadda meeshaan joogna maanta marnaba iguma soo dhicina ilaa halkaan soo gaara.
Waa sax.
Laakiin markaan kasoo cararay oo aan dhibaatada ku dhacday, qaar saaxiibada ah qaarkood la xiray, qaarkoodna ay dhinteen, waxay isoo gaarsiisay ugu dambeyn inaan maanta halkaan ku kulanno aan ka hadalna dhibaatada.
Halkaan soo Shaadiye Maxamed Cabdi, waxaad ka mid ahayd wariyaashii ka howlgelayay shabakadda warbaahineed ee Horn Afrique iyo Capital Voice. Waxaadna ahayd wariye la dhihi karo marka laga soo tago dhibka wadan ahaaneed ay kula wadaagaan warbaahinta, adiga khaasatan dhib uu kaasoo taabanayo saxaafadda, maadaama aad lamaanahaagii nolosha kula wadaagay ku weyday, kana mid ahayd wariyaashii shaqaynayay, maalintaasna aad usoo joogtay. Sidee xaalku maalinta ahaa? Bal wax nooga fasir sidaada.
Waa mahadsan tahay Cabdulle Ibraahim Aadan Garyare. Marka hore waxaan u mahad celinayaa barnaamijka Talk to Me, sidoo kale TV-ga caalamiga ee Universal oo maanta isaga suuro geliyay inaa intaana wariye isugu timaado wadankan.
Masha Allah. Waa tahay.
Haddii aan ka hadlo dhibka qaaska ah marka aan u gudagelin, tan iyo 1991-dii markii dalka uu burburku galay, wixii xilligaas ka horreeyey horta ma jirin saxaafad xora.
Waa sax.
Wadanku wuxuu ahaa wadan gacanta ugu jiro military ama maamul military.
Waa tahay. Waa tahay.
Wixii ka dambeeyey marxalado kala gedisan ee soo martay saxaafadda Soomaaliya, ha ahaato mid iska tabar darnaatay, ha ahaato mid hogaamiyaal kusoo aaday, ha ahaato mid kusoo aaday xilli diimeed oo maxkamadda gacan ku hayeen, ha ahaato mid kusoo aaday xilli dalka uu ciidamo Itoobiyaan ay soo galeen oo burbur badan uu ka dhacay.
Waa tahay.
Marka saxaafadda Soomaaliya dhinacna horumaray ka gaartay oo waxaa la oran karaa wixii ka dambeeyay burburkii horumar ayaan weligeed gaarinay gaadhay. Dhinacna waxay ka noqotay mid burbur iyo dhibaato iyo dilal iyo xir in la xiro saxafiyiinta la dhibaateey ay kusoo aaday. Ani 2007-dii bisha Agost 11-keed waxay ahayd maalin horta ugu naxdin badan saxaafadda Soomaaliya wixii soo maray.
Waa runta.
Maalin gudaheed la dilay laba shaqsi oo saxaafadda Soomaaliya si weyn loogu yaqaanay. Mid waad ka hadasho, aniga odagaygu ahaa Mahad Axmed Cilmi oo isagu ka tirsanaa shirkadda warbaahinta Hornafrik, iyo Cali Imaan Sharmaarko oo isagu ahaa madaxii shirkadda warbaahinta Hornafrik.
Waa tahay. Waa tahay.
Saxaafadda Soomaaliya wixii ka horreeyay dilal way dhici jireen saxafiyiinta, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey ilaa sanadkan maanta 2009-ka aynu ku jirno lama soo koobi karo inta wariye oo dhibka uu ku dhacay, taasoo keentay in
Jawgii maalintaa noo sawir bal.
Waxay ahayd horta xilli arooray ahayd oo 7:20 oo ah waa berigii.
Waa tahay. Waa tahay.
Xilligaas inta badan Mahad Axmed Cilmi wuxuu ahaa dadka ugu soo hormaray shirkadda marka shaqada lasoo galayo.
Waa tahay.
Aniga xilligaas waxaan jooga gurigeena. Maray ahayd 7:20 waxay soo wacay wiil ka mida shaqaalaha shirkadda warbaahinta oo Xasan Muuse Sabriye la dhaho, oo isna Yurub meel kamida haatan ku sugan.
Waa sax.
Xasan markuu isoo wacay, kolley codkiisa Qof iska naxsan oo isaga ahaa, codkiisa marka hore waa garan waayeba. Wuu ila hadlay, codkiisa waan garan waayey. Taleefankiisa run ahaantii magaciisa wuu ii save garaysnaan jiray. Maalintaas lambarkiisa uu iga soo wacay, magaciisana ima soo bixin.
Waa mucjiso jirtay.
Waa garan waaye marka.
Waa ta.
Codkiisina wuu isbedelay. Cabaar adi markaan doodnay oo aan fahmi waa dhawar Xasan Muuse Matidaniyo qofkaa tama is sheegtay. Markaas wuxuu igu yidhi, "Abaay, Mahad waa la dilay."
Allah u naxariisto.
Alla yaa raxma.
Waa ta.
Isla markuu saas dhahayna koley taleefonka ugu dambeeyey. Aniga xaafadeydan kasoo tegey, waxaa imi shirkadda horteeda iyadoo markaas meydkiisii, laakiin dhaawac lagu qaaday, jidka intuu sii socda uu dhintay.
Waa ta.
Isbitaalkii aan uga daba tegey, shaqaale badan aan iska raacnay idaacadda. Markaan isbitaalka tegayna koley qolkii meydka ku jira markaan tegay.
Waa ta.
Koley maalintaas lama soo keligay ma aha, ummadda shacabka Soomaaliya, saxaafadda ha ahaato, bulshadii kale ha ahaato. Koley isagu wuxuu ahaa nin dadka tabaalaysan wax u qabtay inta badan oo ka hadla dhibkooda.
Waa ta.
Wixii magaalada ka qaxay iyo wixii deganaaba waxay isugu yimaadeen isbitaalka, meel laga istaaga ma jirin. Waana duugtiyaa la aaday. Markaan kasoo noqonayba, ani gaariga saddexaadan ku jira Cali Imaan markii la qarxinayo.
Waa ta.
10 tallaabo waxaan dhamayn markaan kasoo dhaqaana qabrigaba qaraxaa dhacay. Baabuurta markaan kasoo daadanay, gaarigii la fiiriyey, Cali markii isla markiiba wuu geeriyooday, sooma.
Waa qaraxii Cali ku dhintay. Waa ta. Bilo Gurxan, waxaad adiguna ka mid tahay wariyaasha wax ku qori jiray wargeys ka mid a wargeysyada ugu magaca weyn magaalada Muqdisho, gaar ahaan wargeyska Qaran. Kolley wax badan waad usoo joogtay xaaladda adag ee saxaafadda Soomaaliya. Markaad odorosto dhibkan saxaafadda Soomaaliya kusoo cusboonaaday sanadihii ugu dambeeyey, tan iyo markii Itoobiya gudaha dalka Soomaaliya soo gashay, maxay kula tahay waxaa sababaya in wariyaashu markan ay noqdaan meesha keliya la abaaraya in la dilo?
Aad aa umahadsan tahay Garyaale iyo weliba telefishinka Universal. Intaas ka bacdi, saxaafadda dhib kusoo kordhay run ahaanta waxaa la dhihi karaa dhibaatada dadka Soomaalida haysata ayay qayb ka yihiin. Marba heerka ay Soomaalida dhibka ka joogto ayay saxaafaddana ka joogtay. Markaan qiyaas samayno wixii 91 ka dambeeyey, dalka inkastoo dagaalo qabiile ka jireen, saxaafaddana aysan markaas ku badnayn oo ay wargeysa u badnaayeen, dilalka wariyaashu waa yaraayeen. Markii Itoobiyaanku yimaadeen waxaa dhacay dilal macnaha target ah iyo kuwo oo aan target ahayn oo dadka ay madaafiic iyo xabado wiiftaa. Marka wariyaashu waxay kamid ahayn dadka targetka loo dilayo, sida siyaasiyiinta.
Sababta maxaa keenay?
Sababta u badan waxaa keenaya siyaasadda Soomaaliya oo kooxo kala duwan ay kula labaayeen.
Waa ta. Waa gar.
Koox hebel waxay rabtaa in adiga warka ayaga anfacaya inaad u sheegtid, kooxda kalena waxay rabtaa warka anfacaya. Marka waxaa keenaya siyaasadda kala duwan ee Soomaaliya ka jirta. Mataal haddaan ku siiyo, qof kasta oo dan Soomaaliya kale ama koox walba oo Soomaaliya siyaasad kale, markay newska akhriso ama idaacadda ay dhegeysato ama wariyuhu idaacad ka hadlayo ama telefishin ka hadlayo, waxaas la sheegaya siyaasadda Soomaaliya ku saabsan kuma qanacsana haddaysan asaga mid u dananaysa ahayn.
Waa ta.
Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo qofkan wuxuu u shaqeeyaa, wariyahan wuxuu u shaqeeyaa koox hebel ayuu macnaha u shaqeeyaa, kan wuxuu u shaqeeyaa kooxda kale.
Waa ta.
Marka garabyada isku haya.
Oo waxaa dhahaya garabyada isku hayay. Waa ta.
Marka qofka laftiisa hadlaya ma oga shan garab oo kamid a hadduu maarata warkooda ka hadlayo, koox uu la jira xataa isaga koox uu la jira ama isdhahay isaga munta waa hadlaa moogta.
Waa ta.
Marka qola xataa waxaa laga yaaba warka aad sheegaysa qola inuu qanciyo xataa laga yaaba uu saameyn ku yeesho, qolada kalena waxaa laga yaaba inay kasoo horjeedo.
Waa ta. Uu saameyn ku yeesho. Waa ta.
Marka dhibka u badan ugu badan saxafiyiinta dhibaato ku keenaysa.
Taasaa ugu badan oo dhibaatadu tahay. Waa ta.
Waxaa kaloo jira in wariyaasha laftoodu ay kusoo dhex koreen, waa ay kusoo barteen xaalada jiro oo iyaga laftooda dhici karto qaabka wadanka fudud markuu yahay.
Xaalad adag.
Waxaa jira qofka si uu war uga tabiyo, waxaa jira qofka uu nafsadiisa wax badbaadinaya. Wariya laftiisa waxaa laga yaabaa inuu dhibaatadan fududa uu kusoo koray, warka oo qofkan uu dhimanayo oo dhibka ku ah inuusan fahansanayn oo warkan uu leeyahay wariye xoraa tahay, sheeg waxa ka dhacaya inuu wax ku dhici doono uusan ogeyn.
Uu ku sargooyey. Okay. Okay. Waa ta.
Marka dhibaatooyin badan oo isbiirsa ayaa jira. Marka wariyaasha inta badan waxa ay dhibaatada ku dhacday markii la dilay, saadiisii sheegtoo kale, Cali Iimaan iyo Mahdi Axmed Cilmi oo dil qorshaysan ahaa. Waxaa kaloo dil qorshaysan lagu dilay
Iyadoo isla habeenkaasi la dhaawacay Cabdixakiin Cumar Jimcaale.
Cabdixakiim la dhaawacay. Waxaa kaloo la dilay Bashiir Nuurgeedi oo telefishin baalkii bishii la dilay.
Bishii 10aad Oktoobar. Waa ta.
Waxaa la dilay Siciid Tahliil.
Waa ta.
Waxaa la dilay Mukhtaar Maxamed Raawi, waa agaasimayaasha idaacadaha Xamar ugu waaweynaa. Marka dilal qorshaysan ayaa lagu dilay wariyaasha intooda badan. Dhibku waxay ku keenay markii dambe in qof kastoo wariya uu nafsadiisa la soo cararo, ama ha tago dal daris ha tago, ama Yurub ha tago, America ha tago, Australia ha tago, kulligood waa kala farxdeen.
Waa ta.
Marka dhibka u badan saasaa keenaysa.
Waa ta. Cabdullaahi, adiga aan kuu soo laabto. Waxaad ka mid ahayd wariyaasha shabakadaasi dhibka ugu horreeyey soo gaaray ka shaqaynayay, kuwoodii ugu firfircoona. Markaad fiirisid sida hadalka imika Bilo Gurxan uu sheegayo, ma kula tahay idaacadda inay ka bixi jireen warar aad isdhihi karto Wariyayaashu waxay ku keeni kartaa halis garab ka mid a garabyada siyaasadda Soomaaliya ku loolamaya inay u arkaan in iyaga kasoo horjeedaana lagu bartilmaameedsanayo. Idaacaddu qaabka iyo warbaahinta Muqdisho base ay ku shaqaynaysa arrintaas ka war.
Runta horta waxaan isleeyahay sida hadda uu soo qaatay Bile, waa wax horta mar walba jiray. Waagii horena way soo jireen, laakiin markii dambe meeshii ugu dambeysay gaareen.
Waata.
Ilan Soomaaliya ma aha wadan dowlad lah, qof kastaa soo gali kara, wax kastuuna ka sameyn karaa.
Waa sax.
Taas ha jirto, laakiin haddana markii garabyadii isku hayay siyaasadda ay siyaasaddii meel xun sii gaartay, magaaladiina isla fadhiyaan, maydiyihiina uu noqdo meesha keliya ay iska dhegeystaan. Ileen waxyaabaha la yaab kale waxay noqotay xitaa markii xilalka laga kala qaadayo waxay isugu imaadaan media. Waxaa laga yaabaa caawa inuu ka dhegeysto nin la magacaabay, kii kalena uu meesha baneeyo.
Waata.
Kanna markaas laga yaabo beri marka xilka lagu soo celiyo sidoo kale inuu aqbala, iyagoo wax qoraal iyo midnaba aanan loo gudbin.
Waa sax.
Sidaas darteed waxay u arkaan waxa mediaha ka baxaya in garab ka mida garabyada ka jira lagu taageerayo. Waxay aaminsan yihiin mediaha meesha ka shaqeynaya in garab meesha ka jira ay la safan yihiin oo ay wax la wadaan.
Waata.
Marka taas maadaama ay ka jirta, maba dhici kartaba qofkii in waxaan u fahmo ninka mediaha ka shaqeynaya maanta warkaan uu sheegaya wuxuu noqon karaa war adiga aanan kuu fiicnayn. Ilaan haddaa shacabka dhibaato ku wadi, dhibaatadii la sheega adigana kuma fiicna. Shacabka haddaa wax fiican u qabateed, wixii fiicnaaya la sheega, waxaas adiga kuu fiican yihiin. Garabkii kaasoo horjeeda marka hadduu arko waxaas fiican ee shacabka u qabatay, meedihiina ay adduunka u gudbinayaan, shacabkii kalena ay ku dhiirigelinayaan, tusayaan in adiga lagugu taageerayo, kii kale saasaad adiga marka waxaad u noqonaysaa qof dhibana agtiiska ah, wuuna ku dhibaateynaya, wuuna kusoo weeraraa, dhibana ku gaarsiinaya.
Waata.
Marka taasaa waxay inta badan keentaa inuu qofkii u fahmo dhibaatadaas meesha ka dhacaysa markii la sameeyey wax shacabka loogu sheegaya in aysan ahayn dhibaato isaga sameeyey, in wixii loo buunbuuniyey. Runtii waxaan aaminsanahay taas inaysan sax ahayn, laakiin waa laga yaabaa wariyaasha maadaama wadan foodo ku jirta ay kusoo tababarteen shaqadii lagu tababaro, qaladaad wuu dhici karaa, laakiin ma aaminsan inay justification u noqon karta qalad uu wariyaha sameeyey in wariye kale lagu dili kara ama shaqadii saxaafadda oo dhan lagu joojin kara.
Waata. Taajiro, markii ugu dambeysay waxaad ahayd guddoomiyaha guddiga suxufiyiinta dibad jooga, halkana waad soo aaday. Saxaafadda Muqdisho ka howlgalaysana waa ka mid ahayd, weliba idaacadda Shabeelle oo in badan oo agaasimayaala laga dilay. Markaad fiiriso marka qaabka baryahan dambe saxaafadda ay u noqdeen barta keliya la bartilmaameedsanayo, adiguna dib u eegtid xaaladda Soomaaliya ka jirta, Muqdisho hogaamiyayaal baa in badan ka talinaya oo ninba meel buu ka talinayay, dhibna kama jirin, saxaafadna lama bartilmaameedsanin. Hadda dhibka soo kordhay Etoobiya markay gudaha dalka Soomaaliya soo gashay oo aad cabirtid, yuu ugu badan yahay dhibkan inuu kaga imanaya saxaafadda Soomaaliya? Ma islaamiyiinta, ma dowladda Etoobiya, yaa dhibkan geysanaya?
Horta Cabdul, waa mahadsantaha, waa su-aal aada u muhiimsan su-aashaas oo kale. Aniga horta waxaan is leeyahay waagii hogaamiyaasha ama hogaamiye kooxeedada dalka ay joogeen oo magaalada Muqdisho dhowr meel ay ka degnaayeen, saxaafaddu ay jirtay, saxaafaddana hogaamiyaashaas dhib iskuma qabin. Waxaa laga yaabaa in idaacadaha annagoo ka shaqaynaynay waxaa la sheegi jiray, maxaa la yidhahdaa, hogaamiye kooxeed kasta inta isbaaro u taalla, lacagta soo gasha, meelaha waxay kasoo galaan. Haddana dhib ma jirin oo ah in weriye hogaamiyahaas uu dilo ama wax uu jiro. Laakiin hadda waxaa umalaysaa markii, maxaa la yidhaahdaa, nidaamkii hogaamiye kooxeedada meesha ay ka baxeen, kooxihii islaamiyiinta ay qabsadeen maxkamadihii, haddana maxkamadihii markii ay qabsadeen wax wariyaala la dilay ma lahayn, shaqadii way sii socotay, nabadgelya la qabay. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii ciidamada Itoobiyaanka uu soo galay oo dalkii dhan isku dhex yaacay. Dalka wuxuu sameeyey, macnaa magaaladii waa isku dhex yaacday, cid ma jirin, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, si gooniya meel u joogtay iyo cid si gooniya wuxuu sameynay, fowda iska noqotay, meel walba xabaday ka dhacaysay, meel walba waxbaa ka dhacay. Waxaa laga yaabaa dadka, maxaa la yidhahdaa.
Hadda marka laga hadlo Shabeelle, waxaa wararka qaarkood soo qorayay in duqeymo ay u geysan jireen ciidamada dowladda, mar ay laftigeeda hawada laga saaray, mar kale waxaa la sheegay in Etoobiya soo weerareen. Marka idinku markaad fiirisay dhibaatooyinka idin soo gaaraya iyo dowladda dhinaca cadaadiska idinkaga imaanaya, halkaas ma lala xiriirin karaa mushkiladda Shabeelle soo gaaray?
Waxaa jirta, maxaa la yidhahdaa, nidaam kasta horta markuu yimaado waxaa jirta internationalka markii la fiiriyo, dowlad hadday jirto waa in haddii idaacad ay war qalada ka sheegto, wasiirka warfaafinta iyo nidaam inuu macnaha meesha yimaado.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa in idaacadda Shabeelle, macnaha waa bini aadam, qofka war qalad waa ka dhici karaa, laakiin systemaa jiro in warqad loo keeno, la yidhaahdo warkaasaa naga sheegteen, taariikhyada warkaasaa naga sheegteen, maalintaas waxaasaa dhacay, waxaasaan idinku haysanaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin ma jirto idaacadda war laga maqlaa ama waxaa la wareysan karaa nin kamid ah hogaamiyaasha islaamiyiinta oo ka hadlaayo oo newsmaker ah oo dhahay dowladda waa saas oo kan waa saas.
Waxaa u furan dowladda dhinaceeda inay jawaabto, laakiin waxaa imaan jirta mararka qaarkood in nin askari ama taliya ama guuto ciidan haysto inuu war idaacadda intu ka maqlo ama qof la wareysto uu ka xanaaqo, inuu idaacadda iska soo weeraro ama weriyo iska xirto.
Waa tahay. Waa tahay.
Ayadoo wasiirkii uu joogo, waxaa dhici karta in waxaana soo marta annaga in nala xirtay afhayeen dowlad intuu na soo wacay oo wariyaal intuu wacay oo xirtay oo ciidamo uu usoo diray ama taliyo ciidan intuu yimid ciidamadiisu, haddana wasiirka warfaafinta dhaa idaacadda ma xirno, wariyaashan qalada lagu xirto. Waxyaabo micnaha waxaa la systemka dowladda iyo meelahaas iyadoo qaladka ka jira.
Waa tahay.
Tan kale hadda isku dhexyaaci aan kuu sheegaya, waxaa qof walba qoryo iska wataa, qof walba waa koox, kooxihii way tira bateen.
Waa tahay.
Dhowr kooxooda magaalada Muqdisho ka jirtay. Waxaa laga yaabaa in adig aa wareysatid nin kamid ah kooxahaas uu yidhahdo annagaa geysanay, maxaa la yidhahdaa, dhibkan. Nin kale inuu ku xanaaqo oo uu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ninkaas warkiisa intuu ku xanaaqo, ilaa ninka ma uu tegi karo, waa technical wataa, hubuu wataa, waa isdifaaca.
Waa tahay.
Laakiin ninkan wariyaha oo wareysiga qaado asagoo magaalada iska maraya, hub ma haysto, waa u sahlanaan karaa, xanaaqiyu ninkaas u qabo inuu ku gooyaa laga yaaba ninkan uu ku dilo.
Waa nin u sahlan loo tegi karo. Waa tahay.
Macnaha waxyaabo badan waxaa jirta hubkii iyo qof walba iska wataa soomaal meesha.
Waa tahay.
Marka dhibaatooyinka waxaa waaye isku dhexyaacayaa keenay, ma fahamto?
Waa tahay.
Marka aniga intaas aan uga bixi karaa.
Shaadiyo, waxaa gudaha marka xilligaas aad joogtay dagaaladu ay saxaafaddu dagaalku ku bilaabanayay joogtada ah, wariyaasha qaarkood waxay sheegaan inay la soo tageen cabsi iyaga laftigooda telefono loo soo dirayay ama loogu hanjabayay shaqadii. Inta kugu maqaalkaaga ah, adiga ogaalkaaga ah, adiga kugu dhacday in shaqadaadii joojiya lagu yidhaha ama teleefon lagu soo diro ama digniin lagu siiyo? Mase taqaanaa xataa asxaabtaada wax arrintaasi oo kale lagu sameeyey? Maxaase lagu yiri haddii lasoo wacay xitaa?
Wallaahi aniga keliya ma aha, dhammaan saxaafadda Soomaaliya ee maanta Muqdisho ka shaqeysa,
Waa tahay. Waa tahay.
ma aha hal iyo labo.
Waa tahay.
Maalinta waxaa laga yaabaa in saddex jeer, afar jeer lasoo waco, la dhaho haddaad shaqadan aa ku jirtid joojinin ogow. Xataa waxaa dhacday in waqtiyada qaar loo sheegaba waqti hebel in la dilayo qofka.
Shaqada marka la leeyahay ma midda saxaafadda uu ku jiraa mise waa wax iyagu qoladaa soo wacaysa, qolada doonta ha ahaatee, ay leeyihiin barnaamijkaas naga jooji ee waxyaabo kale ku bedelo? Maxay tahay shaqada la leeyahay jooji ma saxaafadda o dhan?
May, waxay waa saxaafadda. In saxafi waa maxay? Waa in shaqadiisu ay tahay saxaafaddaas inuu ku shaqaysto, ama TV ha ahaado, ama wargeys ha ahaado, ama idaacad ha ahaado.
Ha, may saas ayadoo tahay ma war ay leeyihiin barnaamijyo iyagu ka deedafeynayaan?
Saxaafad wax kale uma naqaano, sax? Waxaa laga yaabaa qofka journalistaha wararka uu sameynayo, Muqdisho haddaan ka hadlno, dhinacyo badana isku hayo.
Waa tahay.
Warka adiga sameynaysa waxaa laga yaabaa inuu yahay war jiro oo maalintaas magaaladii ka dhacay, laakiin dhinac ka mida dhinacyadaas magaalada isku hayo uu warkaasi yahay war iyaga lid ku ah, oo ama ku saabsan waxyaabo ay magaalada ka sameeyeen ku saabsan, ama waxyaabo dadka qaar lagu laayo ku saabsan, ama meelaha qaar waxyaabo laga dhacay ku saabsan. Sidaynu ognahay ciidamada dowladda oo kale, dad waxaa jira dareyskooda intay gashtaan meelaha ganacsiga jabsado, dadka dhaco. Bulshada maxay leeyihiin? Ciidamada dowladda ayaana dhacay.
Waa
Warkaasoo kale ninkii journalistaha hadduu qofkii u tago, wuxuu u sheegaya qofkii inuu ninkii dowladda haa, waa in warkii qofkii codkiisii isagu ku sheega inuu qaato.
waa inuu sida u sameeyo. Waa tahay. Waa tahay.
Ninkii ciidanka muxuu sameynaa ama dowladda maxay sameynaya? Warkaas waa war iyagay ka soo horjeedo.
Waa tahay.
Waxay noqonaya idaacaddaas in la yirahdo hala xiro, ama waxaa laga yaabaa in qofkaas warkaas sameeye la yirahdo hala soo qabto.
Waa tahay. Waa dhibaatooyinka ugu badan meesheeda kaga imaanaya.
Si qaasa meeshay nagaga yimaadaan.
Bila Gurxan, dhibka wariyaasha markii uu bilowday magaalada Muqdisho iyo ama Soomaaliya koonfurteedaba, kolley waxaa isaga soo horjeeday dhinacyo isdiidan. Meesha lagu dilayayna waa isla wariyaasha, waa isla meelahaas dhinacyada isdiidan ay joogaan. Ma u suurtageli karta wariyaasha inay la kulmaan intaysan soo bixin oo soo hayaamin, aysan kasoo kaxin dalkii, inay la kulmaan dhinacyadii si ay bal u weydiiyaan halka laga soo abbaaray mid walba?
Kaliil, waa mahadsan. Horta intaadan topic hore aan saadiyey ay sheegeen Taajirow iyo Cabdullahi Jaan iga horreeyeen, aniga weriyaasha horta Soomaaliya waxay kamid yihiin bulshada, sidoodaba kasoo dhex baxeen.
Waa taa.
Bulshadana waxa waaye bulsho fowdo waaye, meel nadiif ma ka wada imaan.
Waa taa. Waa taa.
Marka dhibaatada jirta laftigeeda qaybi ka yihiin ayaga laftigooda, qaybi ka yihiin.
Wariyaasha. Waa sabab.
Misaal aan haddaan soo qaato, idaacadaha marka hadda Itoobiyaanku marka u dambeeya Itoobiyaanka oo muqaamada ay ridaysay madaafiicda Itoobiyaanka ay ku jawaabayeen, waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a ninka oo muqaawamada hoobiyuu wataa, wuxuu ku xiranaa gubtoo kale ama Dayniiloo kale ama xaafadda Hodan ka mid ama Bakaaraha, wuxuu ku ridaa, wuxuu isleeyahay dekeda ama xir ama maarata ku gaarsiiya ciidamada.
Waa taa. Waa taa.
Laba xab buu ridaa, saddex buu ridaa.
Waa taa.
Markuu xabad iska rida waa ag maraa wixii la amuuntahay. Marka xaafadda u dhow qof aa la wacaa, dhac idaacaddii life waa dadka dhan waa dhegeysanayaan.
Waa taa. Waa taa.
Wuxuu leeyahay hebel haye ka waran, Makuu madfac ma ku dhaca xaafadda? Ma ku dhicina, dekada dhinaceeda uu ag maray.
Sax.
Ninkii la fadhiyey oo hawiyaha ridaa laftiisa idaacadda u daaran.
Sax.
Waa ku celinaa dhab.
Waa gar.
Lagu ag maray, kontaal kale ma haysto.
Waa Waa gar.
Idaacaddaa leef ugu jirta. Waxyaabaha waxa waaye qaladka bulshada ku keenaya, because idaacaddeeba hoogeedaba waxa uu yahay idaacaddii lafteeda life ugu jirta, because isla gabar la Xamdiya ku jirta qadka, waxay dekada agteeda Martini fadhida, Martini laba xaba ku dhaca.
Waxaa leedahay meesha keliya hagaysa waa idaacadaha. Waa tahay. Waa tahay.
Waa ogaada marka targetka isu tooga, because ma heli karo jawaab, ma heli karo.
Waa inuu qaldamay. Waa gar.
Waa ku celinaa marka.
Laakiin idaacadda miyaysan xaq u lahayn inay sheegto warkii dhacay iyo meeshu dhibaatada ka geysay?
Xaq waa u leedahay warka, xaq.
Matalan Martini, warkaan ku siiyo Martini oo kale mithaal u soo qaadatay, waa meel ku dhegan dekadii oo kale, dhibaata madficii baa la turo, dhibaataa gaartay. Wariyihii isagoo dhinaca dhibaatada meesha Martini madaafiicda la riday ay gaartay ka sheekeynaya, soo looma qaadan karo kii wax ritay inuu isagu u fahmo meeshiisa inuusan gaarin, toobigiisa kale uu sii wato, waryahan uu ka hadlay dhibaatada meeshan gaartay?
Waa sax. Horta waxaa la saxaafaddu waxa waaye marka kaadida maya, waxba leeyahay ma taagna.
Mise waxaa leedahay wax haba yaa la sheegin?
Marka fowda jirto, waxaa jirta qaab saxaafadda loo jaangoyo oo looga hadlo.
Waa gar. Qaabkee baa looga hadli karaa?
Haddoo kale, hadda misaal oo kale, marka Kenya la joogo oo kale, waddanka wax ka dhacay, waa joogtay gaaryaris aan umalaynayo, waddanka Kenya dhibaata ka dhacday.
Waa ta.
Tiifiyada iyo idaacadaha ka jira fowdada waddanka si isu fudan waxay qorayeen in waddanka safegarintiisa wax kastay ka mimaayeen, looga iskuulaweyna sameeyeen.
Waa gar.
Adiga markaa ha ka hadlin idaacadda live, dadku inay dhegeystaan waxaan dhacaya kaliya maaha. Hadda haddaad Martiino kale midda ku dhacaa sheegtid oo haddana uu ku sii cesho mid kale ku dhufana, waa agmaraa.
Waa ta.
Marka waa in qaab lagu xakameyn karo ay jiraan waxa dhibaatada dhacaya.
Bilo waa sax, adaa hadalka wata. Matalan markaanu ka soo qaadano tusaalaha waddanka aad ka hadlayso, waxay soo qoranayeen badbaadi dalka, laakiin haddana waxay dhinaca kale dhinac socday baabuurta la gubayo, guryaha la baabi'inayo iyo mushkilooyinka ay geysanayeen dadkii caraysnaa.
Ha ha ha
Telefishinada soo bandhigayeen, idaacaduhu waa ka hadlayeen, haddana waxay ugu sii darayeen hala badbaadiyo dalka.
Laakiin hal mid ku
Sidaasoo kale miyaysan warbaahinta Soomaaliya ku shaqayn?
kuma shaqeyn ma karta weligaa waddanka la badbaado dhacaya. Marka slogan lagu qoray
Kaba soo qaad wargeyskaaga qaran.
wargeys wargeys taajir, wargeyska qaran, wargeysyada horta iyo tiifiyada idaacadu isku soo uma shaqeeyaan.
Waa ta.
Wargeyska qaran oo kale marka soo qaado ama wargeysyada kale ku soo qaadaya ku jirto, waxaa ku qoraa slogano gooniya meel u qoraa jira, ma fahanti?
Waa ta.
Soomaalidana waxaa la yidhi inta badan oral society waa idaacadaha inta badan la socda, ma fahanti?
Waa ta.
Slogano gooni ugu qoran oo aad looga sheekaynayo ma jiro, laakiin focus kale waxaa la saarayay markaas kaliya wixii socda.
Waa ta.
Laakiin waxaa la inta guddi dhibaato waxa wax yar.
Waa kugu soo laabanaya, waa kugu soo laabanaya. Waa ta.
Saxaafaddu waxay lahayd agaasimayaal lahayd, waxay lahayd tafatiro.
Waa ta. Waa u soo laaban doonaa,
Inta shiraan ma dhihi hal mar kaliya seen uga hadalna, waxaan seen u qiyaasnaa, waa kii waa ku keeni waaye. Qolo walba idaacaddeeda sidii uga hadlaysa.
waa kugu soo laaban doonaa, laakiin waxaad la socotaa aan malaynayaa dalka Soomaaliya inay wariyaashu isku shireen markii ugu dambeysay, weliba sanadkan aan ku jirno, go'aamiyeenna inay nabadda ka shaqeeyaan, isla markaana ay joojiyaan sida arrintaa ka hadlay.
Ha, waa marka dhibaatada ku badatay.
Isla maalintaasna waxaa dhacday in la dilay agaasimo dhan.
Ha, laakiin waa goorma?
Taas ayada Abdifar waa kugu soo laaban doonaa.
2 sano ka bacdi.
Cabdullaahi, arrintan uu ka hadlay Bile ma la qabtaa adigu?
Runtii horta mid waxaan aaminsanahay in saxaafadda Soomaaliya sidaa marka horeba soo qaatay, maadaama aysan wadan dowlad iyo nidaam leh iyo dowlad Soomaaliyeed oo maanta wasaaradda warfaafin oo la shaqeysa waxa saxda ah tuse aysan jirin, haddana inay iyagay buuxiyeen boos banaanaan loo baahnaa, maantana ay soo gaareen meeshii ugu dambeysay inay saxaafadda adduunka ay la jaan qaadi karaan.
Waa ta.
Arrintan kale oo ka hadlay uu leeyahay Bilo Gurxan, laga yaabo waxaan adiga qofka siba wax u sameeyaa, qofna si kale uga faa'iidaystaa.
Waa sax.
Ninka maleeshiyada ah ee qoriga xabadda midfaca ridaya dekeda la raadsanaya, laga yaabo inuu uga faa'iidaysto inta mediaha ama idaacaddii uu shito si uu u ogaado waxa meesha ka dhacay.
Waa ta.
Laakiin dhinaca kale ninka wariyaha iyo mediaha waxaas ka shaqeynaya dantooda maxay ahayd? Waxa ugu muhiimsan oo annaga inaan fiirana ay tahay waa taas. Qofkan wuxuu ku shaqeynaya inuu adduunka iyo Soomaalida iyo qof walba oo Soomaaliya joogaba la socodsiiyo waxa jira. Waa inuu u sheegaa waxa meesha ku soo dhacay, khasaarada uu geystay.
Bile wuxuu ku doodayaa inay suurto gelinayeen.
Mid way jirtaa, mid way jirtaa, laakiin lama dhihi karo way suurtagelinaya. Taas macno ma samaynayso, waxaysan macno ku samaynaynin.
Waa ta.
Qofkan shaqadiisu wataa, shaqadiisa waxay tahay xaqiiqda jirta inuu sheego. Meesha waxbaa ku soo dhacay, khasaaraa dhacday, qofaa dhintay, qofaa dhaawacmay, burburaa dhacay, intiiuu adduunka u gudbiyey.
Waa ta.
Laga yaabo marka marxaladda noocaas oo kale la galay inay ka fariistaan way ahayd, ay ka fikiraan qorshe kale iyo macno kale inay la yimaadaan nimanka mediaha ka shaqeeya.
Waa ta.
Laakiin weriyahaas wax dhibaato ah oo arrintaas uu ku leeyahay aniga hadda oo lagu qabsan karo oo la dhihi karaa waxbuu hagay ma aha.
Kuma muuqato.
Dadkii 91-ka la dhihi jiray telefoonka halohalowga wataana meesha wax lagu ridaayo ku soo hagaan, tii oo kale marka haddii loo rogo ninka weriyaha dusha laga saaray dhibaatada dhacday, taas waxay la tahay waxaan meesha ku jirin oo aan lagu qabsan karin.
Waa ta. Taarka. Waa ta. Waa ta.
Shaquu qabsaday ninka maleeshiyada ahaa, qaab kale u fikiray, wuxuu u damceen uga faa'iidaysta shaqadii sida qof isaga dirsado oo u soo sheegaya meesha waxa lagu ridaayo Ama ku hagaya inuu ka dhiga.
Waa tahay. Taajiru, adigu maxaad ku daraysaa?
Horta waxaa mawduucan ka hadlayna in horta aan ka baxno maan annaga waxaan ka hadlaynay dhibaatada wariyaasha loo geystay in lagu qariyo ma ahan in war ama hoobiye la tuuro meel uu ku dhaco la wariya hagay iyo horta laguma qarin karo.
Iyagan ku jirnaa weli saxaafadda dhibka iyo waxay geysan karaan. Waa tahay.
Annaga waxaan la soconnaa oo aan iska indhatiri karin in saxaafadda Soomaalida xilligii ugu dambeeyay ay ahayd midda keliya nabadda ka shaqeynaysay.
Arrintan ka hadal uu ka hadlay waa tahay.
Bilanka arrintiisaan wadaaba. Waxaa tusaale ahaan haddii Cabdullaahi soo dhameeyay inta badan waxaan sheegi lahaa haddii ninka wariyaha ah inta hoobiye nin tuuray oo guri uu ku habsaday oo gurigii ay dad ku baaba'een, qofka wariyaha wuxuu xaq u leeyahay in macnaha warkaas uu sheego oo uu dhahaa martiinuu ku dhacay madfacii, ciduu ku habsaday, dad baa ku baaba'ay, dad ku waras, xaq buu leeyahay. Waxaan sheegnay warkii meesha ka jiray, lama qarin karo dadka dhibaatada ee shacabka dhibaatada loo geysanayo.
Waa tahay.
Waxaan sheegnay hoobiyi in la tuuro oo nin ku dhacay, ma ahan macnaha in la yidhaahdo wariyaashii macnaha waxbay hagayeen, qofkan suu rabo ha u qaato.
Waa gar. Waa tahay.
Aniga tan midaasaan ugu baxaya.
Waa Shaabi, adiga maxaa ku Shaabi adigana?
Midda bilaa u noqonaa.
Waa tahay.
Wariyaasha wuxuu ka fiiriyey isaga in madfac meel lagu riday, markay sheegaan meeshii ma gaarin, jawaab kale loo soo qabto.
Mitaalaan soo qaatay aniga,
Waa tusaale ka mid ah.
Inaanba mataalkii aan ka
tusaale waa tusaale.
Waa tahay.
hadlaa tusaalkii.
Waa tahay.
Midda kale waxaa jirtay in wariyaasha iyaguna markii ay sheegaan xaafad hiblaayo in la duqeynayo maanta, waxaa laga yaabaa in soonahaas uu madaafiicdu ku dhaceen soono u dhow ay dad kala degan yihiin.
Waa gar.
Waxaa laga yaabaa madaafiicdan la tuuray in madaafiic kale oo jawaaba ee haddana dhinac walbay u tuuri jireen Itoobiyaanka xaafadaha magaalada.
Waa tahay.
Marka kuwan la tuuro xataa waxaa laga yaabaa xaafadahaas u dhow oo dhan ay isleeyihin Soomaali way joogtaa inay u tuuraan inta iyaga joogaan intaan ka ahayn.
Dhinac walba marka Ethiopian kaliya u tuuri jiray mise dhinacyada iska soo horjeeda dhan?
Waxaa laga yaabaa marka qaybay ka joogi jireen magaalada ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa dowladdaba.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka ciidamada ka soo horjeeda waxay samayn jireen xaafaday tagayaan, dhowr madfac ay ka tuurayaan, waxaa laga yaabaa in laga soo jawaabo dhowrkaas madfac.
Waa tahay.
Xataa waxaa laga yaabaa in meelahay ku dhaceen aysan ahayn meel Etoobiyaan ay joogaan, Soomaali kale le ay ku dhacday.
Waa tahay.
Dadkii adiga qoyskaa oo kale meel heblaayo degan yahay, waxaa maqashay in xaafadii la duqeeyey, waxay keenaya in xaafadii hadday wax ka dhaceen dhib inaa u gurmatid oo kale. Sidoo kale waxaa dhici jirtay Itoobiyaanka waxay samayn jireen, waxay xiri jireen wadooyinka dhan magaalada, ciidamay kusoo dayn jireen.
Waa tahay. Waa tahay.
Qof gurigaaga adoo joogo kale waxaa is leedahay waxaa aadaa Wardhiigley oo kale aad, waxaadna joogtaa ama laboorkaa joogtaa ama waxaa joogtaa lambar 4.
Waa tahay. Waa gar.
Haddii idaacadda aadan dhagaysan kama warhaysa xaafadaas in saaka ay nabdoon tahay, inay ciidamo joogaan, in wadooyinka ay xiran yihiin, ma ka warhaysid.
Waa tahay.
Waxaa ku qasbantahay inaad idaacadda dhegaysatid. Waxay kuu sheegay idaacadda in wadooyinkaasoo dhan xiran yihiin, in ciidamo Etoobiyaana dad badan ay meesha ka qabteen ay xirxireen, in ciidamada dowladda howlgal ka wadaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Dhinaca qaldan haddaan laga fiirin, dhinaca kaloo positive waa loo isticmaali
Bila arrinta saas ma loo arki karaa?
Kasta u laaban bila hal mar aan ku darsado.
Sug sug horta,
Dooda waa Cabdullah ku imaanay. Waa gar. Saas ma loo arki karaa?
waxa qofka bani aadanka horta inuu difaac isku difaac kaliya lama rabo.
Waa tahay.
Waxa haddaad tahay adigu shaqada ku dhex jirtid, tii qaladkaadna oo kaaga dhacday inaad sheegto waa wax iska caadiya, wixii aad saxdana waa inaad sheegto, waa iska caadi.
Waa tahay. Waa tahay.
Jaaniska ay ku soo baxeen xataa dadkan wax dilaya naasa soo koobeen, jaaniska dadka hadda wax dilaya oo dadka wax dilaya ku soo baxeen media usoo dhex mareen si sahla, weliba suxufiyiinta iyagoo arkaya si media, because qofka waxaa laga yaabaa qof aan 2 sano ka hor waxba ahayn oo bulshada aan waxba ka ahayn in qofka wariyaha uu 2 bilood 3 bilood ku baro.
Annaga soo koobeen. Waa tahay. Doodaas usoo laabanayna.
Marka dhibaatada u badan qaladaadka dhacaya wariyaasha waxay dib ugu soo laabanayaan bulshadii.
Cabdullah, maxaad ku daraysaa?
Waxaan rabaa arrintan inaan raacsiiyo.
Waa soo koobaya.
Anoo soo koobaya arrinta ku saabsan hadda markuu ka hadlaya Taajiro barnaamijka bilaawgiisii hogaamiyaasha oo kale. Dabcan hadda maxkamadaha markay meesha ka baxeen, waagii hore iyagoo macnaha magaaladii jooga oo hub wata, cidna aysan wax ka sheegi karin, waxay ahaayeen mediaha nimanka dadka baray in lasoo fariisiyey barnaamijyada dadwadaaga ah, la weydiiyey isbaare hebela ku taalee niyaho, maxaa dadka u dhibaysaa, isbaaradaasay kugu taalaa?
Waa tahay. Waa tahay.
Dadka macnaha iyagana aqbalaan in su-aal noocaas la weydiiyo, dadkan ay wax weydiin karaan. Waxaa ka shaqeeya media ahayd.
Waa tahay.
Marka nimanka horaaba markii hore media ay u sii dileen, niman og inay dhibaato dadka ku hayaan, wax kalena wax kastana la dhihi kara, kacdoonkii maxkamadaha lagu bilaabay ay ku baxeen.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka media xataa ma aha keliya inay nabadda ka shaqeeyaan, xataa waxay qayb ka geystaan qofka dambiilaha ah ee dadka dhibka ku haya. Ee marka hore waxay tusaan shacabka in lala hadli karo, dhibkiisana loo sheegi karo.
Cabdullahi, adaan ka bixin.
Yaa wax ku qaatay? Hal nin wax ku qaatay oo yiri shacabka media wax baray ma jiro.
Waa tahay. Waa bile, waa bile birka aan kala helno. Bile, warkaa kale Cabdullahi adoo dooda ku jira.
Jaanis uga faa'iidaysanaya tviyada idaacadaha.
Bile, warkaan kala helno. Cabdullahi, adaan ka bixin dooda odhanaysa warbaahinta Soomaaliya marka laga hadlayo 20 sano dagaal sugay Soomaaliya ku jirta, dowlad la'aanay ka jirtay.
Sax. Sax.
Waxaana xaqiiqo ah 20-kaas sano maalinba urur gooniya oo magac wataa soo baxa. Wuxuuna bulshada ma yaqaanin ninka hogaanka ka haya ama kooxdaasi ma oge, waxaa u sahla oo isbaraa miidiyaha qaybaheeda kala duwan ma kala saarayno.
Sax.
Isagaana gaarsiiyey ilaa heer marka dambe talada dalka isaga wax laga weydiiyey.
Sax.
Arrinta noocaasi warbaahinta qayb miyaysa ku lahayn Soomaaliya degitaan la'aanteeda?
Waa aaminsanahay, way jirtaa in qofka macnaha isaga oonan waxba ahayn dadka la baro, laakiin mid yaysan naga hoos bixin, waxa mediaha dadka ay u barayaan ma aha inay iyaga rabaan ama iyaga inay soo qaadayaan.
Waa gar.
Ee isaga waxa uu ku lug yeelanaya, waxbuu ku lug yeeshaa ama dhibaatuu sameeyaa. Mediaha si ay waxaas u gudbiyaan, qaabkaasuu dadka usoo dhex maraayo oo ay dadka ku bartaan oo ka ogaadaan, ilaan waa ninka actorka wax sameynaya, ama dagaal uu sameeyaa ama dad uu meel ka qabsadaa ama wax buu dhacaa.
Isaga iyo dhibka uu sameynaya haddaan waxba laga qorin, ma wax kala dhacaya daaban laga sheekeyn?
Mediaha marka hadda ma reality jiraa la qarin karaa?
Waa gar.
Waa in shacabka reality jira loo sheego.
Aniga
Waa midda hadda Shaadiye ka hadlaysay oo waddadii oo xiran, haddaadan shacabka u sheegin, xataa waxaa laga yaabaa hadday ku galaan inay dhibaato kasoo gaarto.
Bele. Waa ta.
Shacabka badbaadadeeda qayb ka mida waayo.
Waa ta.
Qofka waxa reality jira marnaba ma qarin kartid, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Waxaana jirina ma samayn kartid.
Waa gar.
Marka ninkaas waxa ay sameeyaan, waxaa igu maqaala mararka qaar marka la kaftamayo wariyaasha qaar way jiraan qaladaad la sameeya, in dadka qaar la dhaha adiga waxba ma tihida, dee waxba maada samayn, ma rabtaa warkiin in la sheego, jidadka xirta, isbaarooyin sameeya, idinkaaba saas dadka waa lagu kaftamaa, laakiin mararka qaar way jirtaa waxyaaba dhici kara, way noqon karaan qaladaad way sameeyaan.
Waa ta. Warbaahinta dhahayso. Waa gar. Waa ta.
Markasta waa qirayna annaga haddaan saxafiyiintana qaladaadka jira waa ognahay, laakiin qaladaadkaas macnaheeda ma aha in qof saxafi ah lagu dhibaateeyo.
Waa ta. Waa gar.
Qalad in qalad lagu saxa ma aha.
Waa ta.
Waa midda hadda Taajira uu ka hadlayo, mediaha hadday qalad sameeyaan nidaam loo soo maro waa inay dowladda leedahay, wasiir warfaafinaa jira, wasaaradaa jirta.
Waa ta.
Ma aha inaa qori inta soo qaata qaladkii ka weynaa qaladkaas waa ku saxaa dhahay.
Waa ta. Waa ta. Shaadiyo, Cabdullah waa ku imaanaya. Marka laga hadlo dhibka saxaafadda loo geysanayo ka sokow, saxaafaddu iyadu dhib ma geysataa oo tan ka baxsan oo la dhihi kara maanta qaladaadkaasaa naga dhacay annagoo saxaafadda? Adigu maanta ma noo sheegi kartaa oo qiraysid
Wallaahi dhib may, horta dhib wuu jiraa saxaafadda ay dhinacyo badan ka geysato marka loo maraayo qaab gudbinteeda.
wixii loo geysta marka laga tago?
Sida markaan ka hadlayno gobollada Soomaaliya oo kale, dagaalaa ka dhici jiray. Waxaa jiri jiray kooxo kooxo oo dagaaladaas meelahaas, goboladaas ama magaalooyinkaas ka jiro. Waxaa laga yaabaa qayb kasto in idaacadda ay soo wacdo, ay tiraaho waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibka ka jira meesha. Markuu qofka ka hadlayo dhibkii ka jira meesha oo ku saabsan dagaalkaas, waxaa laga yaabaa in dhibkaas ka jira markuu ka hadlo inuu isaga tiisana dhex gashto doodaas ama waraysigaas ah, ama hanjabaad ha noqoto ama aflagaada ha noqoto.
Waa ta.
Inta badan way ka dhacdaa dadka hogaamiyaasha ama dagaalada iyaga ku jiro ama qabiil ha ahaado, waa loo isticmaala dhanka.
Waa ta.
Maxaa la dhihi karaa, saxaafaddii waxay keentay in labadaas dhinac ay mar kala dagaalamaan.
Waa ta.
Ila ninka idaacadda uu dhegeysanaya wuxuu maqlaya qaybta kale kasoo horjeedo ama aflagaada ka dhacays ama hanjabaadoo kale, wuxuu samaysanaa hub urursi iyo inuu isdifaac bilaabo. Isna wuxuu sameynaya inuu idaacadda sooma uu dhaho ninkii waa u jawaabaya, halayga duubo. Adiga ninkii kale dood waa ka duubtay waraysigii, kan ma dhihi karti kaama duuba, ku khasbanta inaa isagana ka duubta.
Okay.
Waxay noqonaya isagana markiis inuu ama mararka qaar aflagaada ama
Marka hadalkaaga waxaan u qaadanaynaa wax lagu qasbayo warbaahinta inay iyadu ay labada dhinacba u samaysay, mise waxaan ka hadlaynaa balansiga ka tag, mid kale dhibaato iyadu shakhsiyan warbaahinta magacaas ay wax ku geysato ma jirtaa oo ka dhaca qaladaada?
inay balance samayso. Warbaahintu waa bini aadan, sometimes way ka dhacaan qalad. Waxaa jiro in qofka uu war soo qaado,
Waa ta taan ka hadlayna, waa ta.
warkaasna uu xigashahayn. Adoo kaloo Cabdiweliya oo mas-uulan warkaasuu qaadaya, waxay leedahay warkaas waa war jira, saas uu dhacay, saas uu dhacay, saas, laakiin aniga ima soo xigin kartid.
Taa sharciga ku ogolaanaya haddii warkaasi uu jiro inaada sheegin.
Warkaas waxaa laga yaaba war adiga dhibaato kuu keenayo.
Waa ta.
Ma aha in war adiga aa ku dhimanaysa inaa ka fiirisid danta guud oo warkii aa soo bandhigtid in adiga hadhow war wadada aada ka mari karin inuu noqdo, ama lagugu qafaasho ama lagugu dilo, warka meel u taabanaa xigashana ma haysid.
Warkaa ma laga tegi warkaa ma laga tegi karaa markaas hadda hadduu saas yahay halis?
Had marka loo eego maya, warka waxaa laga eegayaa culayskiisa. Newskaas haddii uu yahay mid culus oo bulshadii kaa badan waxtarkeeda leh, waxaa ku qasban tahay inaad soo bandhigto.
Waa ta. Waa ta.
Adiga koley bini aadan hata waxaa is leedahay waqtigaagii aad dhimanaysa ama waqtigaagii aa gaaraysa, laakiin saxaafadda waxay u badan tahay in warkaas ay soo bandhigto iyadoo sheegaysa in qofkii ay kasoo xigatay ilwareedkaas ayan magacaabeyn.
Waa ta. Waa ta. Aan la sheegin, aan la sheegin. Taajirow, doodii waxaan galnay qabaheedii ugu dambeysay. Waxaana ka soo hadalnay dhibka saxaafadda lagu hayo iyo mararka qaarkood iyagu saameynta ay ku leeyihiin laftigooda dhibkaas inay qayb ka qaataan. Tan waxaan usoo laabanaynaa wariyaashii dhib baa lagu hayaa 2007 ama 2007, 2008 iyo 2009-ka hadda aan ku jirno. Weli sanad kasta wariyaa la dilaa, welina waa soo qaxaanoo Yurubta iyo meelo kale yimaadaan iyo waddamada deriska la ah. Xalka marka ka hadashid, marka xaggee ku jiraa wariyaashu inay wada qaxaan oo dalka ka baxaan iyo in wadal kale? Maxay kula tahay xalka saxaafadda?
Ani horta waxaan qabaa waxaa waaye xaaladda hadda lagu jiro oo saxaafadda dalka Soomaaliya ku shaqeysa, waxaan qabaa in gebi ahaanba la iska joojiyo, aanba la shaqeynba.
Waata.
Sababta waxay tahay, haddii adiga subax walba inta telefoon lagu soo diro ama meeshaada lagugu yimaado ama ninkii hadda kula shaqeynayo oo saaxiibka ahaa oo warkaas kala soo baxdeen oo asagoo iska lugeynaya hubaysnayn inta la qabto la dilaayo ama ninkii la xiraayo ama la baabi'inayo, ani waxaan qabaaba dhibaatada ama xalka waxaa ku jiraaba in magaalada Muqdisho kale meesha ugu darana tahay in la iska joojiyo.
Waa tahay.
Sababta waxaa waaye, xitaa haddii wariyaashii professionalka ah midna la dilo, midna la xiro, midna uu cararo, idaacadda iyo ama dalka naftirkiisa wuxuu noqonaa foodo oo qof walba iska hadla. Xitaa waxaa leeyahay qofka idaacadda leh wuxuu leeyahay haddii qofkan uu baxo, talentiga qofkan lama fiirinayo. Tusaale ahaan, maanta Cabdullahi Jaamac idaacadu ka shaqeynayo, waa kasoo tagay, barnaamijuu qabanayay, shan lamid ah oo barnaamijka la qabanaysana way kasoo tagtay.
Laakiin Taajiro, waxaad la socotaa dalka Soomaaliya wuxuu la mid yahay dagaala ka socda, wadamada Ciraaq dagaala ka socda, Afghanistan dagaala ka socda.
Waa ku wadaa, waa ku wadaa.
Saxaafadda gundhigeeda bilowga marka ku bilaabanaya waxaad og tahay inay tahay mihinad halis leh, haddana loo bareerayo adoo og inay halistaasi leedahay wadamada meelahaas oo kale aad kasoo shaqaynaysa.
Laakiin midaan kuu sheegaa,
Taas miyaad ogsoonay markii horeba?
way ka duwan tahay.
Haye.
Midaan kuu sheegaa, waxyaabaha hadda dhacaya, waxyaabihii annaga naloo sheegaya way ka duwan tahay. Runta markaan kuu sheego, waxa waaye waa wax aa ujeedid oo practical ah lagugu sameynayo in lagu dilaayo. Laakiin halista la sheegaya waxaa waaye, tusaale ahaan aniga waxaa lay baray haddii meel aad aadaysid oo war aad ka doonaysid, haddii warkaas halis uu leeyahay oo dhib adiga uu kaa soo gaara inaad aadin. Laakiin haddii gurigaaga lagugu yimaado lagu dilaayo, tii way ka duwan tahay, halis ka weyn waaye.
Waa tahay.
Tusaalahaan ma ku shaqayn kartid.
Waa tahay.
Waxna waa target.
Aniga haddii gurigayga inta lagu yimaado lagu dilaayo ama teleefon liisoo diraa, halis maahan. Laakiin aniga waxaa lay baray warkan hadduu halis kuu keenaayo ama dhib uu kuu keeno inaan deynin.
Aha. Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa annaga warar badan oo tusaalahaan hadda waxaan kusoo laabanaa doodii hore waxyar. Aniga waxaan jooga maxaa la Shabeelle, news editor ah.
Waqtiga haya. Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa warar badan oo aan loo soo gudbin karin shacabka inay maanta igu soo dhacaan, laakiin aanan gudbinin.
Waa tahay.
Ya war walba idaacadda ma sheegi, jasuura leedahay, tafaftira leedahay, maxaa la yidhahdaa, wax walba waa la sameeyaa.
Waa tahay.
Laakiin in lagu dooda maahan in hadda xilligan waa la shaqayn karaa, halista waa loo dulqaadan karaa, gurigaaga oo madfac gura lagu dilaayo magu dulqaadan karta.
Cabdullahi, arrintaas noocaasi adigu sidee u aragtaa
Waxaan rabaa inaan kusii daro runtii sida hadda uu soo qaatay.
in saxaafadda laga fadhiisto la iska daayo, ma kula tahay?
Wax horta dhici kara maaha. Saxaafadda waa wax ka mid a macnaha nolosha hadda siday u socoto.
Waa tahay.
Qofka inuu maanta raashin cuno wax uu iska degi kara ma aha, ilaan nolosha ma sii socon karta haddii uusan qofkii raashinka u soconin.
Waa tahay. Waa tahay.
Midda kale haddii loo fiiriyana, waxaan soo xigana aan soo qaadanaa weriye ka tirsanaa BBC da, Raage Cabdullaahi Omar, oo Ciraaq ka shaqeyn jiray markii Ciraaq dagaalka lagu bilaabo, weriye ugu horreeya kasoo tabiyey wararka ahaa.
Waa tahay.
Markuu kasoo laabtay Ciraaq, pressure badan oo adiga meelo badan ka qabsaday wararka sida loo sameynayo, qaabka meesha ugu soo baxay, marka dambe BBC da wuu ka tagay.
Waa tahay.
Wareysyada la weydiiya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Haddaanan la sheegi karin waxa jira, waxaan usii shaqeeya ma aqaana." Weriyaha waa inuu macnaha ka hadlaa waxa jira, xaqiiqda waa inuu sheegi karaa.
Waa tahay.
Second, haddana waa inuu analysis samayn karaa, cabiri karaa waxaas wararkaas jira, inta isu keena waxa ay la tahay isoo xirfadiisa mihnada u adeegsanaya. Soomaaliya marka hadda markii ugu dambeysay annaga waxaad ka hadlaysaa tirada dadka barakacay. Dowladda dad ka tirsanaa kusoo wacaa, ku dhaha dadka adigaa barakicinaya, dadka ma barakicin. Adigaa waxaa samaynaysaa, waxaa leedahay, waxaa ka mid ahayd meelaha dowladda ay degan tahay maxaa loo weeraraa? Ilan waxaa arkaysa waddada wadnaha oo dadka ay ganacsanayaan, ciidamo dowladda ka tirsanaa imaanaysa ay amaan ku sugaan, dadkii waa sii cararayaan iyadoo waxba aysan dhicin.
Waa tahay.
Waxay ogyihiin in lagu soo weerarayo meesha. Marka waxaan isweydiinaa, dhamaystire, maxaa meesha dowladda ay tagto meeshay safe noqon lahayd?
Adoo soo koobaya.
Ilaan shacabka iyada ka mas-uula ee shacabka u kala cararaan oo loo kala madaxtooyada waa laga ag fogaana, qof ag degan xataa wuu kasii guuraa. Marka la isweydiiyo waxay dhahan: "War shacabka idinkaaba nagu diraba." Taas lama rabo inay ka fiiriyaan dowladda, waa inay dhinaca kale iyaga ay la yimaadaan qorshe ay shacabka ku difaaci karaan, dhibaatadana ay ku yareyn karaan, mucaaradkana ay ku raadsan karaan ama wadahadal ku raadiyaan. Haddii wadahadal ay ka daalaan oo go'aan qaataanna, nidaam kale inay raadiyaan.
Waa tahay. Su-aasha adoo usoo laabanaya, Taajiro wuxuu sheegay xalka waxaan u arkaa in xalka.
Waxaan rabaa inaan qaybtaas inaan dhamaystiraan rabaa.
Waa tahay.
Dhinaca kale, nimanka kale oo muqaawamada kasoo horjeedana, markay shacabka wax kasoo dhex ridaan, war area dagaala jirto lagu dagaalamo, meesha may aadaan? Maxay shacabkii qaxay oo ceelasha biyaha degay ee xabad aka ugu soo dhex ridayaan oo shacabkaas loo baabina? Markaa dhahda waxaa meesha imaanaysa shacabka iyagaa wadankooda la haystaa, mujaahidiin way dhammaantood, ha jihaadaan, maxaa ka rabtaa? Ma shacabkaa dadka inaad ku dirta rabtaa?
Waa tahay. Waa tahay.
Taas marka waxay keenaysaa inaadan waxna ka hadli karin. Marka waa laga fiirin karaa dhinacaas. Haddii aadan xaqiiqda sheegi karin, wax loo shaqeeyo ma jirta.
Waa tahay.
Waa inaad isaga aamustaa, ilan waa inaad xaqiiqda dadka u sheegtaa, haddii kale beenlow waa noqonaysaa ama garabaa la jirtaa.
Okay, haddii ay dhacdo inaad taa arrintaas ka hadlaysaan in saxaafadda laysaga aamuso oo aan laga hadli karin oo faraha laga qaado, xal taas ma ku iman karaa laftigeeda?
Waxaan ka wada horta labada arrin waxaan rabaa inaan kala fahanno.
Saxaafaddu badbaado ma ku helaysa?
Haddaysan meesha xaqiiqda haddaan la sheegi karin, in laga aamusaa fiican.
Bila Gurxan, aduu sidaad u aragtaa?
Aniga horta wax la yidhahdo saxaafadda dhanba hala joojiyo talo wax dhici kara horta ma ahan sida dhanba, because waxa waaye saxaafaddu waxay kamid tahay, siduu Cabdullahi sheegay, nolosha qofka bini aadanka inuu wax ogaado ama ahaadeen waxaas wax oo dicteer ahaato.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Saxaafaddu wax badan kusoo shaqeysa.
Waa gar.
Wadamo badan oo Soomaaliya kaliya dagaal kama jiro. Ciraaq uu ka jira, Afghanistan uu ka jira, waa wadamo badan uu ka jira, Jejnia uu ka jira. Media waa socdaa mar kasta.
Waa gar.
Midda dhibaatada ah waxa waaye Saxaafadda Soomaaliya hadday tahay dadka ownerska oo telefishinada, idaacadaha iyo jaraa'idka iskale, hadday yihiin dadka reporterska, hadday yihiin dadka chief editorada, kulli waxay yihiin sida dadka Soomaalida oo jabhadaha kale fowdo oo kale u yihiin dhammaantood.
Waata.
Because tusaalaan kusoo qaadanaa,
Soo kor.
waddanka Afghanistan oo kale ama Ciraaq oo kale dagaalaa ka jira, telefishinno waaweyn ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya idaacado, ma jiro wax saasta arki maysay wax iscaayaya.
Waata.
Laakiin midiya Soomaalida 100 ururaa la furay, 100 wariyaa la sheegtay, 100 midiyo kala duwanaa jirta, kulligood qoloba qolada kale wax ka sheegaya. Heer waxay gaartay in wariyaashii la yiraahdo wasiirka qorsheynta wariye hebel, wasiirka Cabdullaahi Janac, wasiirka warfaafinta, waxaasa saxaafadda kusoo kordhay.
Waata. Waaga.
Marka maba la dhihi karaba bay saxaafadeed oo nool oo qof baniaadanka uu sheegi karo. Marka qaar waxaas leedahay waxaan adaaba naftaada waxaas leedahay saxaafadda inaad sheegatid maba ahan wax lagu shaqeynaya.
Waata.
Marka dhibaatada waxaa keenay in la helo saxaafad dhisan oo habaysan oo midaysan.
Sidee lagu heli karaa? Adigu noo sheeg.
Waxaa lagu heli karaa in dadka miidiyaha, kow, dadka miidiyaha ownerska oo miidiyaha samaystay oo waxaan wax ka baxayan iska leh.
Waata.
Waxaa lagu heli karaa dadka reporterada oo shaqeeya, qaarkii aan tababar u baahan, tababar la siiyo, qaarkii tababarana macnaha ay loo sameeyo golo oo loo sameeyo wacyigelin badan oo la isku yimaado, guddi lagu midaysan yahay saxafiyiinta ay jiraan.
Waata.
Hadda Ingiriiska kale marka laga soo qaado kale ama laga soo qaado Yurub oo kale, guddi bay leeyihiin saxafiyiinta.
Waaga.
Marka in qaab midaysan loo helo iyadoo saxaafad la joojinayo, markaas waxaa laga yaabaa xataa haddii bulsho qayb ka mid ah ururada haddii wax ay dhibaato ay tabanayaan, guddigaasaa la hadlaa.
Waata. Waata. Waa soo laabanin. Shaadiyo, adigu maxay kula tahay xalka saxaafadda Soomaaliya, maadaama halistuna sii badanayso, welina barakacu iska sii socdo, warbaahintiina inta hamiga u haysa ay ku soo badanayso, xalka xaggee kula muuqda?
Wallahi horta warbaahinta Soomaaliya hadda faraha way ka sii baxday, because boqolaal kumanaan ay sii mareen, qof walba wuxuu jeclaaday inuu dhaho saxafiyan ahay.
Waata. Waata.
Marka ani waxaan dhihi lahaa in ay iska yareeyaan dadka mihnadan journalistaha iyagu haatan daneynaya, in qof walba intuu guri afar qof ku xirto dhaho urur hebel aan leeyahay, magacaasaan lay dhahaa, waxaa ka fiican.
Tan ururka aan ka tagno, xalka saxaafadan targetka laga dhigtay la dilayo baan ka hadlaynaa. Xagee?
Wallaahi xalka oo saxaafadda Soomaaliya mid waqti dhow la heli kara ma iila muuqdo tan iyo inta Soomaaliya uu ka jiro qaska iyo dagaalada iyo foodadaas, because iyagu waxay ku qasban yihiin inay ku shaqeeyaan xilligaas ay taagan yihiin dhibaatada ka jirta oo shacabkiyaa u baahan, kama aamusi karaan.
Waata. Waata.
Hadda waxaa jirtay bili lasoo dhaafay in ay ugu yaraan 20 wariye ay shaqadii ka fariisteen, shaqadii ka tageen. Taas dhibka kuma dhammaanayo, because dad kalaa joogo iyaga shaqadii sii wado oo meeshii kasii wado.
Waata.
Kuwii dhibka wuu ku dhacaya, dilkii iyo xiristii iyo wixii meesheedii, magaciina waa kula wataan saxaafadda.
Waana kula wadaagaan magacii. Waata.
Marka waxba ma soo kordhinaysa in la joojiyo, laakiin waxay ku xiran tahay xalka Soomaaliya markii uu meel ku fariisto nabadgelyo toosa la helo, in saxaafad madax bannaan markaas ay imaan karto.
Inta ka horeysan maxaa lagu shaqeynaya
Inta ka horeysana dilkaas iyo xiristaas way ku qasban yihiin saxafiyiintu inay u dulqaataan, Soomaalida la wadaaga, bulshadaas kale la baabi'inayo ee qayb ka yihiin aaminsanaani.
oo Soomaalida la wadaagaan? Adigu siday kula tahay?
Sax.
Taajirow, wariyaashii badi soo kacay burburkii dalka, warbaahinta madaxa banaana la shaqaynayay, intiina halkan ila fadhidana ka mid tahay, kulli waxay soo galeen wadamada Yurub iyo wadamada dariska la ah Soomaaliya iyo Maraykan. Ma sidaasaa la dhihi karaa, sidaad uga soo fogaateen dalkii ayaad ka shaqayntii saxaafaddii Soomaaliya aad uga shaqaynayseen uga fogaateen, mise weli rajaad ka leedihin inaa idinku halkan jooga xitaa ka shaqaysaan?
Wallaahi Cabduli, su-aal aada muhiim u ah waayo. Annaga horta yaraanteenna markaan waxaan kusoo kacnay inaan baranno media, waana ka shaqeyno.
Waata.
Weli hadda da-dii aan ugu shaqeyn lahayn mediahana waan haysanaa. Dhibaatada dalka naga soo wadana waxay tahay dilka wariyaasha loo geysanayo, dhibaatooyinka saxaafadda oo dadka maanta qof walba oo meel walba adduunka ka jira, xitaa adduunyada, xataa dadka aan Soomaalida ahayn xataa way ogyihiin dhibaatada Soomaalida ka jirta meesha saxaafadda. Annaga su-aashaada waxaan ugu jawaabayaa, weli waxaan diyaar unahay inaan annaga saxaafadda ku shaqeyno, laakiin waa goorma waxaan ku shaqeyn karnaa?
Waata.
Annagoo aqoonteena sii kordhino iyo annagoo dalkeenna markaan ku laabano dalkeenna hagaagsanaado, dad hagaagsan oo saxaafaddii aan ugu shaqeyn karno oo xornimadeena annaga, ilaan saxaafadda xortaan ka shaqeynayna sooma, xornimadeena dal micnaha samayn kara, kafaala qaadi kara. Micnaha dalkii hadda waa iska fawdo, qof walba qoriyuu iska haystaa, cid walba waa la dilaa, marka waa dhibaato.
Waa tahay, soo koob.
Marka waxaan kusoo koobaya, annaga weli dadkii da-da yaraa oo saxaafadda ku jiraan nahay, welina saxaafaddii waa jecelnahay inaan kasii shaqeyno. Saasaan leeyahay aniga.
Cabdullaahi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haatan halistii dalka waa kasoo fogaateen, wadamo waxaad soo gasheen nabadi ka jirto, codkiinana si xorriyada aad u gudbin kartaan.
Warbaahintuna way ka gudubtay xilligii ama gudaha Soomaaliya xitaa center looga dhigi lahaa ama xarun looga dhigi lahaa. Waxaa suurtogeli karta in Yurub fadhi looga dhigo ama meel kale, dadkiina weli warbaahinta loogu shaqeeyo. Arrinta noocaasiya iyo rajada aad ka qabto weli inaad hawshii kusii jirtaan ka war, maadaama marka hore ammaan darre lagu andacoonayo.
Waa wax jira horta. Amaan darrada ma ahayn wax lagu andacoonay, wax jiray ahayd oo nagu soo qasbay ilaa iyo halkan keentay marka ugu dambeysay.
Waa tahay. Waa tahay.
Welina sida saaxiibka uu sheegay, annaga waqtigina waan haynaa, niyadiina waan haynaa, wax walba macnaha maanta waxaan diyaar u nahay in aqoontii aan sii korsano, intii aan macnaha ku shaqayn jirnay in ka badan inaan sii helno oo shaqadii aan sii wadno.
Waa tahay.
Meel walbo la joogana maanta adduunkii hal goloobu noqdo, meel kastaa lagu shaqayn karaa. Wax macnaha ma sameynaysa in centerka Soomaaliya aad tagtid iyo in meel kale aad tagtid.
Waa tahay.
Labadaba waa isku mid. Laakiin Soomaaliyaan kasoo tagnay, Afrikaan kasoo tagnay, Yurub aan imaanay, qorshe kale aan bilownay oo ah runtii la qabsigii wadanka, luuqadiisii, dadkii isdhexgalkiisii. Marka waxaasoo dhan marka aad adiga kasoo gudubtid, still waxaadii iyo xirfadaadii hadda wadamada imaanana way ka warqabaan. Soomaaliyana waan ugu soo shaqayn jirnay, iyagii yaan rabnaa hadda inaan la kaashano oo wixii aan ka qaban karna aan sameyno. Laakiin wax kasta waqtigay qaadanaysa ay u baahan tahay.
Waa tahay.
Sidaasay tahay. Marka weli waxaan aaminsanahay meel kastoo uu tagay qofka saxafiga Soomaalida ah ee kasoo shaqeeyey ee maskaxdiisana fahmi kara waxaan uu ka hadlayo, war wax haddaysan xaqiiq ahayn cidna ha u gudbin, cidna waxaan adiga ha ugu gafin.
Waa sax.
Way jirtaa in khaladaad ay sameeyaan, laakiin qofka marka horeba niyadiisa haday ku jirto war waxaan adiga aad ka hadlaysid haddaanan macnaha aysan ii sheeg xaqiiq ahayn ha gudbinin, waxay la tahay inuu ka gudbi kara dhibaatada isaga uu gaarsiin kara ummadda inteeda kale. Ilaan dhibka laba isugu jiraa, midna saxaafadda iyadaa lagu hayaa, midna iyadaa isku haysa. Midka iyada isku haysaa wuxuu yahay wariyaashii sida hadda lasoo qaatay, qof kastaa macnaha iska qaatay rikoora wuxuu noqday wariye.
Waa tahay.
Qof kastaa macnaha wuxuu rabaa inuu wax qoro, qof kastaa wuxuu rabaa fikirkiisa inuu cabiro oo column uu kusoo qoro website ama uu wargeys kusoo qoro. Adduunka wariyaasha xataa way kala yihiin. Hadda media anaga ka shaqeynayn oo kale way jirtaa inta badan shaqadaana lagu soo tababaray, systema u degsanaa qofka isagoona tababar soo galin uma gudbaayo idaacadda ama telefishin looma gudbiyo ama idaacad looma gudbiyo.
Waa tahay.
Labada markuu usii gudba haddana ilaa uu media muddo ka shaqeeya, analysisna looma ogolaado wax inuu qoro oo fikirkiisana looma ogolaado. Warkaasaa marka hore lagu xakameeyaa inuu sida loo sameyn kara iyo qaabka laga soo gali kara inuu ka fikira.
Waa tahay.
Marka weriye aan marka horeba warka sida loo qaabeynayo iyo loo dhigayo aan si fiican ula qabsan, haddii loo dhiibo ra'yigaada ka hadal ee meel kusoo qor, markaasuu shan baal iyo lix baal iska soo qoro, xataa uu qof ku caaya ama wax uu ku gaarsiiyo.
Waa tahay. Waa tahay.
Sam anagoo dhanaa marka ina qabsanaysaa qof weriye ah waxaas qoroo sameeyey, magaciisa meel ku qoran tahay.
Waa tahay.
Marka dhibaatadaas iyada naftirkeeda xal gaaray u baahan tahay in lagu sameeyo.
Waa tahay, oo dhibaatooyinka saxaafadda dhex yaalla. Bilo Gurxan, kolley wariyaashii gudaha Soomaaliya ka shaqeeya waa ka mid tahay, weliba waxaa tahay weriye muujinaya dhibaatooyinka saxaafadda laftigeeda oo ay geysanayso. Taasi waanu dhihi karnaa waa fowdada gudaha dalka Soomaaliya ka jirta iyo qaybta saxaafadda ku leedahay. Haatan waxaa la joogaa dalal ka baxsan Soomaaliya, nidaamna uu ka jiro, fowdo aysan ka jirin. Ilaa intee ayaad ku qabtaa rajo ama kalsoonaan inay fowdadii saxaafadda ka baxday intooda Yurubta ama dibadaha kala jooga kana qayb qaataan nabadda dalka Soomaaliya ama saxaafadooda sii wadaan?
Aad amasantaad, su-aasha su-aal fiican waaye. Run ahaantii 3dii sanad u dambeysay, 2000 wixii ka dambeeyey, wariyaasha soo qaxay, wariyaashu Soomaaliya gudaha kooda shaqey jiray waa is yaqaana badankood. Adiga at least wadamada hadda Yurub iyo Maraykanka iyo Australia, wadamada hadda horumaray, ugu yaraan lambar 50 ka badan ayaa saddexdaas sano soo qaxay oo jooga hadda wadamadaas kala duwan ku sugan.
Waa tahay.
50 ka badanna waaba kasoo horreeyeen wixii haddii 10 sano ama 6 sano kasii horreeyey.
Waa tahay.
100 journalist waa laga helaa maanta wadamadan horumara oo Soomaali ah.
Waa tahay.
Hadday ku fikiraan ayaga laftooda wadamo horumar yimaadaan, wixii waxbarasha ka dhimanta waxbarashada ay dhistaan, wixii hore wax u bartana ay mabda ay la yimaadaan in systemka saxaafadda Soomaaliya wax ka bedelaan, kan Soomaaliya nabadana ay wax ka bedelaan, way ka bedeli karaan.
Waa tahay.
Laakiin badankoodu waxay iska Soomaalida waxaa mucjiso guuda iskaga habsatay oo qof waliba markuu meel tago inuu meeshaas iskaga lumo. Marka waxaan qabaa in wariyaasha la hadda wadanka soo galay, dhowr sanka soo galay, kuwa kasii horreeyaba, inay samaystaan mabda ay ku midaysan yihiin oo saxaafadda Soomaaliyana sida xorriyadda loogu soo celinayo oo qaladaadka dhacayana ay maaragtay waa markasta qalad waa dhaca, laakiin in 80% inay ku taxadaraan saxaafaddu inay noqoto mid nadiifa, dalka Soomaaliyana ay u jiheeyaan saxaafad janji wax la yidhahdo imaan karta janji inay wax bedelaan.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka mabda'aas guud haddii la isku raaca saxaafadda wadamadan jooga yimid, hadday isku raacaan, hadday rabaan hal midiya weyn ha samaysteen, hadday rabaan ha u shaqeeyeen midyaan kala duwan, marka kulligood waa inay la yimaadaan qaab wadanka Soomaaliya saxaafad ahaan iyo bulsho ahaan iyo nabad ahaan wax loogu bedeli karo.
Waa tahay.
Anigu waa qabaa inay dadkaas 50 qofood kale xataa hal mabda isku raacaan inay wax la imaan karaan.
Waa tahay. Gabagabadii waxaan ku jirnaa barnaamijka aanu kaga hadlaynay Dhibaatooyinka saxaafadda Soomaaliya iyo aayaha dambe ay leeyihiin intooda Yurubta ama waddamada nabadda soo gaaray. Anoo jecel qof walba su-aasha ugu dambaysa inaan weydiiyo. Shaadiye, maxaad noogu soo gabagabaynaysaa oo aad isdhihi kartaa ugu dambeyn waad u rajeynaysaa saxaafadda Soomaaliya ee halistan soo food saarta?
Waad mahadsan tahay, Cabdiweli. Waxaan u rajeynayaa saxaafadda Soomaaliya mid noqota ku hal dalad ku midaysan oo iska dhaafaan tafraaruqa iyo qof walba inuu urur samaysta iyo inuu isaga ismagacaabo iyo aniga hala ii codeeyo iyo waxaas inay iska dhaafaan. Inta jecel saxaafadda oo haatan wax u bilaaban yihiin aqoontooda inay sare u qaadaan, intii hore ee saxaafadda Soomaaliya hore ugu jirtan ay isku dayaan in intan dhibku ka taagan yahay ee farfar taagan isku noqotay. Waxaan ka hadlaya saxaafadda Soomaaliya Africa ka jirta, ma ahata Yurub, inay noqdaan kuwo midaysan oo hal dalad leh oo hal ujeedo leh, si saxaafadda Soomaaliya ay wax ugu qabtaan, dhibka Soomaaliya ka jirana ay wax uga qabtaan. Saxaafadda iyadaa waxna dumisa, waxna dhista.
Taajirow, adigana waxaan ku weydiinayaa, waxaad la socotaa sida Shaadiyo imika ka dhawaajisay, saxaafadda Soomaaliya laftigeeda marka laga soo tago dhibaatada dibadda kasoo gaaraysa ama waxaan saxafiyiinta ahayn gaarsiinayaan, dhexdoodii baa tafaraaruq haystaa oo mushkilada ka haysataa inay hal mabda yeeshaan oo meel isugu yimaadaan oo fikir wada qaataan. Inta saxaafadda noocaas tahay, ama kuwooda Yurub jooga ama kuwooda Africa jooga ama kuwooda Soomaaliya jooga, ma kula tahay inay iyagu laftigooda dhibka lagu haya ay ka bixi karaan hadaysan isku xir lahayn?
Horta waxaan u malaysaa waxaa wanaagsaneyd haddii Soomaaliya fowdadeeda laga soo baxay oo la yimid wadamo oo xor ah oo lagu noolaan karo oo wax lagu qabsan karo, in la fikiro, waxyaabo badan laga fikiro oo danta qofka shaksiga uu leeyahay oo ka hormariyo danta caamka ah.
Soona koobay.
Tusaalaha, ani waxaan qabaaba, anoo barnaamijkan gabagabadiisa uga faa'iideysanayo, dadka hadda jecel inay saxaafadda macnaha ay sheeg ay ururadooda iyo waxooda isku qabsanayaan, in horta ayaga ismideeyaan, aqoontooda dhisaan, kadib ay ka hadlaan marxalad ah inay wax ku samaysan karaan.
Waa tahay.
Laakiin inta ayagoo wax baran oo da-doodii aysan ka faa'iideysan oo meeshay joogaan aysan ka faa'iideysan oo dhibaatooyin kasoo baxay inay iska qabsadaan, waxaa aniga ugula dardaarmaya saaxiibaday in horta ayaga aqoontooda inta dhisaan ay midoobaan oo ay ka hadlaan dantooda, laakiinse inay ka hadlin dan shaksi iyo dan qof kale iyo dan hebel iyo kan iyo waxyaabahaas noocaas oo kale inaysan ka hadlin. Tan kale waxaa isleeyahay, maadaama barnaamijkan janis uu yahay oo gabagabana uu marayo, waxaa la dilay dad fara badan oo saaxiibadeena oo wariyaal ah. Waxaa shaqeynayo dad kaloo saaxiibadeena oo ognahay magaalada Muqdisho ka nimid, dad badan oo saaxiibadeena weli ka shaqeynaya, qaarkood intay shaqooyinkii joojiyeen haddana magaaladii ku jiraan oo maalin walba ay cabsanayaan oo meel ku jiraan.
Waa tahay. Waa tahay.
Hor dadkaasna inuu Ilaahay dhibka ka qaado oo saaxiibadeennana macnaha maadaama ay shaqeynayaan, ayagana xoogaa macnaha dhiirigelin xoogaa inay shaqadooda sii wataan, ilaan meel kaga baxaan mala.
Waa tahay.
Qofku wuxuu bixi karaa markuu wax ku baxo uu haysto ya. Marka dadka hadda jecel inay saxaafadda sii dilaan ama sii dhibaateeyaan, waxaa laga yaaba dad badan inayna daawanayaan oo fikirka qabaa in saxaafadda in la dilo. Dadkaasna xoogaa macnaha inay hadday Soomaali yihiin inay saaxiibadooda Soomaalida walaalahooda shaqeynayaan faraha.
Bile, saxaafadda Soomaaliya waad aragtaa, qolo adinkana waad caddaynaysaan, qaybaha dooda kula wadaagaysana waa kula caddaynaya. Waxaa muuqata inay iyagu kala firirsan yihiin. Marka miyaysan kula ahayn maamahdii la oran jiray hilibkii geed lagu waro dhurwaa waa u sahlan yahay inuu cuno inaad tihiin?
Waa mahadsan tahay. Horta dhibku waa markii hore aan ku sheegay saxaafadan dadka ka shaqeeya bulshada Soomaaliya oo dhibaatada haysatay kasoo dhex baxeen.
Soo koob.
Meel dowladda kale markii dad badan oo siyaasiyiin oo soo wac waxay leeyihiin 90 weriye ah meel ku codanaysa, cod qofaa la dooranaya, 50 kale meel ay ka codaynayaan. Marka weriyaasha xataa laftooda waxay moodaa inay kusoo dhex koreen khilaafkii dhibaatada ay ka jirtay siyaasiyiinta inta koox meel tagto kooxda kale ay cod ugu ridaysa.
Waa tahay.
Journalista waxaa la rabaa qofka inuu yaqaano dantiisa.
Waa tahay.
Hadduu yahay qoraal, shaqada bulshada wax uu qaban karo uu qabto, artikelka hadduu soo ma dhigayo wax bulshada anfacayo soo ma dhigo. Laakiin weriyaal adduunka ma dhicin ku mashquulsan kaliya in wax ayagoo ay maaragtay garab garab isku mashquulsadaan oo ayaga ma dhibaata haysato. Marka anuu si looga baxo halkaas, qofka journalistaha inuu xil iska saaraa horta waxa asaga marka hore uu qoraayo. Kow, waxa asaga qalinka asaga uu qoraayo horta marka hore xil ka saaraya.
Ceeb baa ku jaban haddii wariyaal meel isugu tagaan oo iyagu laftigooda ay dalad samaystaan oo isku midoobaan, hadday wax ku qabsan karaan, taas ma dhib baa ku jira?
Waa good, waa fiican tahay.
So taas looma arki karo waxay samaysteen.
Waa waxay samaysteen, laakiin dhibku wuxuu yahay in 100 qofood meel inta laisku keeni lahaa qofay dooranayaan, 100 kale oo wariyaa haddana guriga ku xiga ay qofka tafaaruqa oo magaalo kale haddana ku dooranayaan.
Tafaraaruqaa badanaya. Okay. Waa tahay.
Laakiin kulligood hadday inta isku yimaadaan hal nin waa doortaan. Adduunka dhan qof walba waxaa hogaamiya guddi ama 10 qofood ama 5 qofood, 2 qofood hogaamisa.
Waa tahay.
Dhibaatada waxa marka waxay inay ka baxaan tafaraaruqa dhan ay hal qof iskugu yimaadaan.
Waa tahay. Waa tahay. Cabdullah, maxaad kusoo gabgabaynaysaa barnaamijka?
Eh, Runtii aniga hadda waxay ila tahay markaan ka hadla dhibaatada hadda ugu dambeysa wariyaasha iyaga ay isku qabaan. Horta hal midaa muhiim ah, qof kastoo wariye ahna inuu ogaado ay u fiican tahay.
Waa tahay.
Inta uu ku mashquuli lahaa waxaan isaga waxba usoo kordhinaynin, waxaa taas ugu fiican inuu isaga wax sii barto.
Waa tahay.
Shaqadiisii wuxuu u wadan karaa, waxbuu qori karaa, qoraal uu samayn karaa, wararkii jira uu la socon karaa iyo meelo uu maanta wax ku qoro ma waana.
Waa tahay.
Qof walba maanta Soomaaliya waxay noqdeen daraasadaha hadda la sameeyey wadanka ugu website-yada badan, 100 meel wax ku qori karaa laga akhrisan karaa. Inuu maskaxdiisa ka fikiro oo sida wax loo qoro uu barto, wax inuu qoro, waxna inuu barto.
Waa tahay.
Maanta Kenya waa wadan ka horumarsan Soomaaliya, meesha ugu tirada badan hadda ay joogaan. Waxaa la yaab leh maanta meeshii laga sugaayay inay soo gudbiyaan waxa jira in iyaga yaa iska warramaya, qaar waxba, qaar saflagaadeynaya, qaar ururo kale meel ku dhisanaya, qaar wax iska sheegaya. Midda kale, Nairobi waxa laga bilaabo waagii hore oo saxafiyiinta inta badan ay kusoo qaxeen waxay ahayd wax yaroo mashruuc oo ninka dhibaataysan oo exileka ku jooga Nairobi
Waa tahay. Saxaafadda gudaha ka hadlayna, Nairobi marka laga tago.
Markaan taas keliya fiir, muhiimadda meesha wax ka jiraan waa inaan soo qaadanaa. Dhibaatada meesha ay kasoo baxda haddaan la xalin, wax ugu dambeyn wax laga gaari kara ama xal laga gaari kara ma jirto.
Waa tahay. Waa tahay.
Dhibka maanta wuxuu usii baahaya waxay tahay meesha ugu badan oo lasugu imaada waxay ka jirtaa wax la yaab leh, iyadoo daraad wax la sameeyey oo meel kale haddana wax lagu dhisay, tiiba lala yaaban yahay. Waxyaabo kale hadda shalay maqlayn, ururo kale lagu sii dhawaaqay oo lasii sameynaya.
Waa tahay.
Marka xataa waxaa isweydiin laha, war dadka meesha jooga ee waxa sameynaya ama waxa dhisaya ma ku fikirayaan miya aniga Cabdullahi Jaamaanta haddaan tago urur ku dhawaaqo, war wixii daraad meesha laga sameynaya nimanka saaxiibada ay ku jiraan, kuwa kale xagga ay fadhiyaan ay ku jiraan, isaga waxaan oo kale meesha ku sameynaya maxay tahay?
Waa tahay.
Taasaa marka qayb ka ah.
Waa tahay.
Marka qofka yuusan waxba isku daalin inuu waxaas ka dhex shaqeeya, ha ku fikira siduu maskaxdiisa u kordhin lahaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Wariyaha qofka waa qofka waxa qora oo realitygana ka hadla, iskuna daya maanta haddaa wax qortid, berri qoraalkaada waa kasii fiicnaan.
Aad baad waqtigaan nahay, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal idilkiinba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Talk to Me ama Ila Hadal ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaana barnaamijkan aanu kaga hadlaynay xaaladda saxaafadda Soomaaliya iyo dhibaatooyinka soo food saaray iyo sidoo kale sida looga bixi karo ayaha dambe ee saxaafadda dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayay Bilo Gurxan oo isagu ka mid ah howlwadeennada wargeyska Qaran, iyo sidoo kale Cabdilaahi Jaamaca oo isaguna ka mid ahaa wariyaashii ka howlgelayay shabakada warbaahineed ee Horn Africa iyo Capital Voice, Shaadi Maxamed Cabdi oo iyaduna sidoo kale ka mid ahayd wariyaashii ka shaqaynayay isla shabakadaasi Horn Africa iyo Capital Voice. Sidoo kale isna waxaa barnaamijka igala qaybgelayay Cabdilaahi Maxamed Xuseen Taajirow oo isaguna ka mid ahaa wariyaashii ka shaqaynayay idaacadda Shabeelle iyo sidoo kale telefishinka ETN. Anigoo Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca kaamirada waxaa inoo joogay Deeqa iyo Cali Daahir Ciid, halka farsamada uu inoo joogay Bahad Muuse. Waxaana barnaamijkan oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal iska kaashaday idin soo gudbiyey warbaahinta Horseed Media iyo telefishinka caalamiga Universal TV iyo Netsom. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamijka lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdiweli Ibraahim Garyare iyo asxaabtii isku duuban oo dooda igala qayb gashay oo aan uga mahad celinayo waqtiga qaaliga ay telefishinka usoo horeen. Sidaa iyo nabadgelyo iyo tan iyo kulanti dambe iyo barnaamij lamid ah. Halkaan idin kala soo hadlayno waa magaalada Hague ee waddanka Netherland.